Waxaad ii sheegtay inaad kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey isagana dalbateen oo aad hadeerto aad codsigiisii aad gudbiseen. Rajada aad is leedahay alailaha Soomaaliya waa ku guuleysan kartaa, waxayna bedeli kartaa Kenya oo kale, ama kursigaasi halkaa ka heli kartaa, intee buu leeyahay? Intee baad ku qiyaasi?
Aniga mar walba waxaan ahay optimistic. Waxaan aaminsanahay intii election aan galnay kulli waa ku guuleysanay, kaasna ku guuleysanayna. Marka waxaan aaminsanahay 100% inay rajadeena aad u fiican tahay.
Waxaad sidoo kale sheegtay in ay jiraan fursado aad rabtaan inaad siisaan da'yarta Soomaalida. Da'yar Soomaalidana aad bay u badan yihiin oo runtii qaarkooda bilaa fursadaha ah, gaar ahaan kuwa haatan wax bartay. Waa maxay waxyaalaha aad isleedahay xafiiskaaga, maadaama haddeerta uu sii ballaadhay oo heer ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka golaha guud aad noqotay, waa maxay dhalinyaradaas waad u gacan haadi kartaan ama waxaad runtii sii kartaan khibrad, tababar iyo waxyaala lamid ah? Waa noocee?